Magaalada Badhan ayaa waxaa ka da'ay roobab dabeelo watay, kuwaasoo saameyn ku yeeshay korontada magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Siciid Findhe.
Raxmaddii Ilaahay ayaa ka curatay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Inkastoo ay roobabkani ahaayeen kuwo dabaylo badan watay, ayaa geystay khasaare isugu jira guryo iyo qaar ka mid ah machadada magaalada Badhan iyo sidoo kale qaar ka mid ah baalayaasha shubka ah ee qaada korontada. Kadib markuu qaaday roobku ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Geeldoora oo uu ka dhacay khasaarahan uu sababay roobku. Waa kuwan iyagoo iga warbixiyey siday waxu jiraan.
Naf iyo maalba waa dhacday, cid wax kuma gaadhin, laakiin waa aragtaa hadda Iqroo kale xabad kagama tegin. Intaanu tirkoobkooda hayno hadda 18 guri baa ay dabayshii ka qaaday saqafka, 8 tiir oo kuwa sabadihiina waa tuurtay. Marka cid wax ma gaadhin, laakiin khasaaraha guryuhu ma yara.
Mise saacadood ba roob ku daayay?
Adigu wana warbaa roobkaasi dabayshaas soo horeysa, adigu dabaysha nus saac bay ahayd, laakiin roobku saacad buu nus saac unahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshan waa macadkii Iqra. Waxaan yeeshay dabeyl, roob dabeyl wata. Marka muddo yar bay ahayd oo kooban, wuxuu ka qaaday jingadii, guryo kale oo magaalada ka midna waa ka qaaday. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inta Ilaahay noo ka dhigo dabayshaas iyo roobka dabeylka wata oo guryaha ka qaaday. Waxaan Ilahay ka in Ilaahay intaa nooga dhigo. Baalayaasha magaalada way jiifaan, guryuhu waxaa la sheegayaa guryo badan oo 18 guri meelahaasa la sheegayaa dumay. Korontada waxa laftirkeedu dee baalayaasheedii oo la wada arkay baan u malanaya dhulka wada yaalin.
Runtii khasaaro nafeed oo bini aadan ma geysan, laakiinse wuxuu geystay burbur aad u weyn. Wuxuu guryo aad u fara badan oo magaalada ka mid ah, wuxuu tuuray tiirarkii shirkadda Golis oo leyrka. Runtii roobkaasi wuxuu kaga yimi magaalada dhanka buurta. Hase ahaatee khasaaraha magaalada kuma wada baahsan, wuxuu soo jira xaafadda loo yaqaanin Geeldoora. Khasaaraha magaalada ku badan yahay oo dabaysha xooggeeda ku dhacay, laakiin dabaysha xooggeeda xaafadaha gaarsiisnaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saa ogtaysaan oo arkaysaan, waxaan helay roob, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Roobku wuxuu ahaa roob dabayl badan, aad iyo aad u dabayl badan. Wuxuuna hayay muddo ah 30 daqiiqo. Wuxuuna naga yimi xaggan buurtan, waxyeello saa u weyn ma geysan, mid yar hama geysan. Saa arkaysaan guryihii wuu dumiyey, madrasooyinkii wuu dumiyey. Haddana wuu naga kacay, wuxuu naga sii aaday xagga soolka ah. Sida la sheegayo qawaacid badan ma dhicin, laakiin sida waxaa dhacay magaalada iyo isgaarsiintii, korontadii sidoo kale way tagtay, dumiyey.
Raxmaan raxiim. Magaalada waxaa ka da'ay roob aad u xoog weyn, inkastoo uu watay dabaylo badan. Dabaylahaas oo khasaare magaalada soo gaarsiiyey. Khasaaraha ugu weyn gaaray muxuu ahaayey macadka Iqra, baalayaasha korontada magaalada iyadana aad u magaalada caawa waxaan u malaynaya inteeda badan bilaa koronteed noqonaysaa. Marka bidnillaahi kariim.
Isku soo xooriyo, raxmadda Ilaahay ayaa ah mid aan laga maarmi karin, nimco kastana waxay leedahay nuqsaanteeda. Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.